Magaalada Hargeysana, golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa lagu gorfeeyey nidaamka e-government. Kalfadhigii 43aad ee golaha wasiirada Somaliland oo ahaa mid aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey hirgelinta nidaamka e-government. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa golaha wasiirada u soo bandhigtay hirgelinta nidaamka e-government oo ah barnaamij hufan oo deg deg ah, kaasoo dhammaan adeega dowladda u bedelaya hab ka horumarsan ee casriga ah ee la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano electronic government. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ouna ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan. War-saxaafadeedka ayaa intaasi raaciyey si dowladda Somaliland ula jaan qaado horumarka tiknolojiyadda, waxaana barnaamijkani uu ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaale, fidinta adeega bulshada, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, daafurnaanta shaqada, maamul daadejinta shaqooyinka, xadidaadda kharashaadka haatan dowladda kaga baxa tiknolojiyadda, kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda iyo fududaynta macluumaadka sharciga. Wuxuuna isku xidhi doonaa hay-adaha laamaha dowladda isagoo midaynaya wasaaradaha shaqo wadaagta leh. War-saxaafadeedka oo dheer ayaa intaasi waxa uu raaciyey: barnaamijkan hirgelinta nidaamka e-government waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo dalka, taasoo muujinaysa heerka horumarsan ee Somaliland ka marayso dhanka tiknolojiyadda casriga ee dunida u guurtay. Golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyeen in guddi loo saaro hirgelinta nidaamka e-government, in dhammaan hay-adaha laamaha dowladda yeeshaan waxa u gaara oo ICT-ga, sidoo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaa nidaamkan e-government uu qayb ka ahaa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, isagoo oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarka qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan.